Deeq raashin oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ayaa lasoo gaadhsiiyey dadka deegaanka degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag. Deeqdan oo ka koobnayd 600 oo qoys ayaa waxaa dadka reer Fiqifuliye ee abaaruhu saameeyeen soo gaadhsiiyey maayirka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdulaahi Xasan iyo Xasanayn Axmed Xasan oo isagu deeqdan uga wakiil ahaa dalka Imaaraadka oo deeqdan soo bixiyey. Waxaana munaasabadii qaybinta raashinkan oo ka dhacday barxadda dugsiga sare ee magaalada Fiqifuliye ugu horeynba ka hadlay maayirka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdulaahi Xasan iyo Xasan Axmed Xasan oo isagu deeqdan uga wakiil ahaa hay-adda Hilaalul Axmar.
Halkan waxaan ku sugannahay degmadii Fiqifuliye. Waxaanu geynay raashinkii ay soo bixisay hay-adda Hilaal Axmar ee Imaaraadka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha ka soo saareen wax wanaagsan ugu bedelo. Waxaana na soo gaarsiiyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Xamse Cabdalla Xasan. Weli waxaanu doonaynaa in nooga sii badiyo, in cusbitaalkana noo dhammaystiro, in noo dhammaystiro, halkanna wax nooga qabiyaa masaajid. Intana waanu codsanaynaa.
Xaggan waxaan ahay Xasaneen Cabdalla Xasan oo liisoo dhiibay raashinkii Hilaal Axmar. Haddeerto raashinkii waa gaarsiinay oo 600 oo qoys si nabad leh, si sharaf leh guddidiiyo dadkii iyo shacabkii naga guddoomeen raashinkii, walxamdulilah. Dowladda Imaaraadka iyo Sheekh Zayed iyo caruurtiis iyo dadka shacabka Imaaraadka iyo walaalkay Xamse Cabdalla Xasan, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, waad ku mahadsantihiin, aad aad mahadsantihiin, khayr Ilaahan siiyo.
Sidoo kale dadkii caawimadan ka faa'iidaysanayey ayaa iyaguna dhankooda hay-adda Hilaalul Axmar uga mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey.
Si fiican ayaanu uga guddoominay iyo waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu doonaynaa in halkaas nalo ka sii hayo, wixii dambena sidaa iyaga naloo ku soo dhiibo, waayo iyagaa degmada soona gaadhsiinaya. Sida ay haddeer u soo gaadhsiiyeen waanu ku kalsoonnahay oo noo soo gaadhsiinaya. Shiikhana waanu salaamaynaa, waanuna u ducaynaynaa.
Horta marka hore Ilaahay baan u mahad celinay, marka xigana Hilaal Axmar baanu u mahad celinay, wixii lanoo keenayna waa ka guddoonnay.
Raashinkan nala soo gaarsiiyey guddidii siday baana soo gaarsiisay si wacan oo hadal la'aana baa loo guddoontay. Sheikhana waa u ducaynaynaa iyo caruurtiisa iyo dalka laga keenayba.
Halkan waxa weeyaan degmada Fiqifuliye, wuuna soo gaadhay raashinka Hilaale Axmar, 600 oo reer raashinkoodii wuuna soo gaadhay. Guddoomiyaha iyo Xasan wayna soo gaadhsiiyeen raashinkana, waanu ka guddoonnay haddaanu nahay degmada Fiqifuliye.
Hay'adda Hilaal xoolii ay soo dhiibtay waa heleen dadkii kaamboolada, maanta loo qaybiyey.
Waxaa noo yimid raashinkii ay wadeen Xasaneen iyo Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo 600 qoys ka kooban, waana ka guddoonnay. Hay-adda Hilaal Axmarna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, waxqabadka iyo in intana loo kordhiyo, hadday tahay biyaha, waxbarashada, caafimaadka, mid walbana waanu u baahannahay.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.